Dhigleyba waxa wanaagii ma dhex yaalla sida u muuqata dee xogaan ku hayna de oo waa la kala taagan yahay oo waa la kala guranaya. Marka maadaamay halkaa taagan tahay, dee inagu waxa weeye inaynu garab siino un xukuumaddeena ayaa imika meesha taalla. Hadday baabuurka eeg dowladdeenu inay bahaayin tahaan kuu sheegaya anu imika soo Ismaaciil iyo Xasan kama sheekaynaysaan. Dowladda geeska laga weydiiyey Afrika inteeda badan wax laga weydiiyaa waa Etoobiya weeyaan, 100% macnaha dowladdeennii bay fahmi laadahay. Haddii aynu ta koowaad ka dhiganno iminka Etoobiya, waa arrintan dadka u farnay wey. Haddii laga dhigto dowladda koowaad ee garabkeenna taagan, maadaama maanta MOU-giiba laga gudbay oo aqoonsigii aynu helnay, in cashuur dhaaf loo sameeyo, réduction wax la ydhaha baa jira, maaragtay, adu waad fahmaysaa ninkaasi waa in loo sameeyo, in la soo dhoweeyo. Waxa weye abaal bay inagu leedahay. Innaka waa dalkeennii labaad, waxbay nagama gelin kuwan af Soomaaliga ku hadla. Ilaa waktigii dagaalkii halkay inaga taagnayd Etoobiya waan ognahay Etoobiya inay dowladda koowaad inoo tahay. Weli hadda iyadoo dowladeennii fahmila sanadkaa dhan ayay weli hadda ina taageersan tahay. Marka waa ragga Etoobiya ka doortay inay u duulaan Qatar iyo Jabuuti. Marka Ilaahay baa wada, laakiin kol haday jidka ku soo dhaceen oo maanta Ismaaciil iyo Xasanna ay isku dhacsan yihiin, dee annagu guul baanu aragnaa. Inta kale dee wax badan baa jira oo dadkii qoorweyntii waddankan oo raggii hore dalkan xukumayey, waxgaradkii, mujaahidiintii, odayaashii, intii la xajecel u qabtay, dee intaasi waxa weeye halgan baa la waday oo waxaa laga yaabaa dee inay dowladdu aqbalkeen noqotay oo taladii dalka ay qaadatay. Marka iminkana hadday talada ay noogu socoto, dee iminka waxba ka waxa weeye khilaaf baa dhex yaalla ee waxay noo qarsoon ma jiro labadaa wadan. Kuwa kalena waan ka rajaynaynaa Turkiga iyo Qatarna inay xidhiirka u jaraan insha Allahu tacaala. Labada hadday u jaraanna waaban guulaysanayba khalaas. Wax badanna dee waa la rajaynayaa.
Ismaaciil iyo Xasan baa isku dhacay.
War horta xogogaal khayr Allah siiyo.
Waqtiyada iminka soo socda Dee wax badan baa la rajaynayaa iminka. Waxa weyn dhulgariir baa dhacaya.
Aad iyo
Marka inaan ka hor dhacno ma doonayna dee waxa weeye cadowgeennu ay ka dagaalamaan.
Aad iyo
Dee wax ka weyn baaba soo socda iminka Israa'iil. Marka insha Allah khayr badan baan rajaynaynaa.
Insha Allah khayr. Ninka xogogaal hadalkiisu way deeqay.
Yarsug yarsug, dee dad badan oo kaa soo
Horta run yaraadee waxaan hambalyeynayaa ninkan xogogaal, wallahi si fiican buu warkiisu ii deeqay. Ilaahay khayr ha siiyo, idinkana Ilaahay khayr ha idin wada siiya. Wad buu leeyahay, waan ka baxay.
Haye nader, waan siinana, iska yarsug. Waar ku soco addoontii Allow, addoontii Alla miyaa qofkaasi?
Magacyo fiican bay la baxeen dadkay.
Addoontii Alla kay addoonta Alla ma hadlaysa. Axmedow, ku socaadna.
Waxaan ku socon doonaa waxa weeye horta waxaan aad u jeclaa xaqiiqdii inaan Cabdiraxmaan mucaaradad ku bilowno may ahayn waqti xaadirkan. Anuu mucaarad baan ahay, sidoo kale mucaarad baan ahaa. Waxa weeyaan sanadkaa uu joogana waxa weeyaan mucaarad baan ku ahaa madaxweynaha. Saddex jeer oo keliya tun baan ku yidhi un baan hambaliyeeyey amba meelahan ka isticmaalo social mediahan kasoo dhigay. Maalinta koowaad waa maalintii maanta oo kale lagu dhawaaqay doorashada, geeridii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Siilaanyo ayaa taalay. Dadkii markaa banaanbaxa iyo buuqa iyo gawaaridii iyo wixii oo dhan buu ka sargareeyey. Taarta waan ku hambeliyey number one. Talabaadna waxay ahayd tii magaranaysaa Dubai. Ta saddexaadna waa tan iminka uu keenay magaranaysaa aqoonsiga, maadaama isagu madaxweynihi isaguma dhakada ka fuulaysaa. Inagoo aan idhaahno isagoo muu keenin xilligii la aqoonsaday Somaliland ee Israa'iil ay ku dhawaaqday, waa xilligu Cabdiraxmaan Cirro joogay sanad weeyaan taasi. Horta Ilaah baa mahadlay subxaana watacaala, waayo dalkan waxaa la doonayey maadaamuu yahay wadan ku yaala meel wanaagsan in la baabi'iyo. Cidda baabiinaysana ee ku talagashay inay baabiisaana waa labadan dowladood ee Soomaaliya iyo magaranaysaa Jabuuti, waa labada ugu waaweyn. Waxaan kale soo raacaan oo magaranaysaa Turkiga iyo waxyaabahan kale soo raacaan, laakiin labada doonayay labadanay ahaayeen ee meel ay soo maraan la'aa. Waqtigina Biixina waxa weeyaan dee aad ugu waxaan odhan karo geesi buu hayo. Waxa weeyaan ninka wuxuu ahaa siyaasad buu isticmaalaya aan la fahmayn oo dawakhaad buu ku riday labada nin inaad aragtaan mooyaan. Waxa weeyaan dee in la baaba'aya la doonayay, laakiin way suurageli weydo.
Wixii Ilaahay baabiinin baa baaba'aa. Taxaadirkan madaxweynihii hore ha la xabadeeyo, amba cuqaal ha la xidho, amba dad bilaa xabad lala dhaco bilaa macna, amba dad intii la laaya la dhahdo lama soo helin. Waxyaabaha intaan leega dhacay waxa la doonaya in dad la kiciyo, meeshuna noocad ka noqoto. Waxa weeye waan arkaynay Laascaanood way go'day, waa lagu talagalay inay soo go'do. Halkan Boorama waxa la rabay in iyadana la gooyo. Waxaan arkaynay wixii dhacay, Ilaahay unbaa inaga dejiyey subxaana wa tacaala. Halkan aan magaranaysaa gudahana waxyaabihii la wada farfarani waan inaga arkaynay. Xaqiiqdii waxaa la doonayay meeshan in ay noqoto dad baa geli jira xataa ma garanaysaa inaan la odhan, laakiin waan dhicno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maanta xaggan iyo xagganba mideeyey. Waxaan hubaa weliba hadduu aqoonsigu sidan ku socdana Sool, waxaan hubaa in xuduudu ciidanku muddo yaro kooban intuu xaan ka kaco xadkiisa caadiga tago, wax walbana hagaagaan. Waayo halkaad jiri doonta ee dal noqonaysaa ee dal jira oo ma garanaysaa dhammaystiran noqonayaan waa halkan ee ma aha meelahan kale, waa fake baan odhan karaa Soomaaliya. Anigu jiritaankeygan iyo waxaan laga sheekeynaya, waayo tusaalaan ku siinaya maanta Xasan intuu maamulo waan garanana ninkii kasii horreeyey ee berigii halkan dee dhulkan cagaha mariyey dee gadhila wux bariga galbeed buu isku xukumayay, haddana waa erkii hal ka baxay ninkan wax xukumaa waa intan yar eeg aan fahmayno. Marka sabab dowlad aan ugu tilmaano ma noqon kartaba, dowlad ma oran karna dowlad baa tahay. Taariikhdaas ka baxayaa. Ta kale waxay ahayd ilaaba ku socdoona markaan xasuustaan ka hadli doonaa.
Zakariya, ku soco. Zakariya, ma joogtaa Zakariya? Okay, Maktar Samakaabo, ku soco.
Waan xasuusta waa lama ku socon karaa, waa soo koobayahay.
Ku soco.
Haye, ku yar socon.
Waxaa ku helay qalbi cabada kugu dhacday, ku soco.
Raali Raalli. Waxaan xasuustay horta beri waa Jimca, waxa weeyaan dad badan baa beri soo bixi doona, culmo badan oo culmo moodana waa soo bixi doonta. Intiina xagga hoose, intiina xagga sareba, waxaan jeclaa inaad beri ka TV moobiladiina, hubka u waaweyn moobiladiina, bulshadana baa la doonaya in la kiciyo. Oo beri dhawaan arkanay MUga halka Ethiopia wixii ka dhacay, ummadda waa la kiciyey.
Qaala Sheekh Cali Wajiiskii miyaa soo socotaa? Waynu ka hadli doonaa iyo qaala Sheekh Umashiye waynu ka hadli doonaa insha Allah.
Waxaa soo wada socda, waxaa la doonayaa beri halkan hadda lagu samaystay qola aynan aqoon oo masaajid yar yar oo 20 qof fadhiistaan, 20-ka qof baa la bedelaa oo 20-kaasaa laga dhigaa nooc kale. Halka imka dadka imka uga hadla aan uga sheekaynano, yacni Somaliland jiritaankeyga wanaagii xagga kasoo baxda uga hadlanayno, iyagu halkan beri waxa halkaasaa qolalka lagula wada jiraayo. Waxa weeyaan imaan dadka diin iyo xadiis yar lagu akhriyayo arbiciinkii baa waxa lagu akhriyaya waxyaaba aynan inagu fahmaynba. Qolada ictisaamta berri masaajid walba isku qaybiy oo waxa weeyaan masaajidka culimada aan fahmaneen ma garanaysaa saxda waan deysananaa, lagu mashquuli maayo. Laakiin kuwa ictisaam waxa weeyaan Somaliland imika tusaale bixinayaa, waqtigii dhawaayay Muuse Biixi uu madaxweyne ahaa Sool ciidankii markii joogay maxaa lagu lahaa ciidanka? Yani ciidanka cidda jebisay inay ictisaam tahay waxaan idiin sheegayaay iyo dee wixii wada socday kale. Ictisaam halkan waxay ka lahayd gudaha iyo dibadda waxay ka lahaayeen. Islaamku islaam lama dagaalami karo, islaamku waayo waa kaafi dhiigba waxya dadkii qalbiyan bay bedeleen. Islaam ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland heer wuxuu gaaray xataa xabadaba u ridi kari waayeba, waayo dadkiiba naar iyo maxayba looga sheekeeyo. Waxa weeyaan sibaa laga dhigay ciidankiiba ictisaam wixii waxaa faraha kula jirna ictisaam bay haayeen. Eg macntaas waxay caddaynaysaa ictisaamtu in ay Somaliland tahay halka ugu waaweyn ee laga dooni laga baabi'iyo. Maba aaminsanaba Somaliland taasi, balbaara oo dib u eega. Waxa weeyaan haddaad aragto waxaad arkaysaa Somali ictisaam cagaha doonaysa meeshaba inay dhulka geyso. Waxyaaba badan oo jeclaan ka hadli, laakiin waqtigan saamaxayn. Marka aad iyo aad uga digtoonaada dadka beri indhaha ku haya, kelmadaha soo qoraan iyo kelmadaha ka hadlayaan baa codka inoo soo duuba. Waxa weeyaan masaajid badan baan ka dareerin doonaayo oon xidhananayo. Waxa weeyaan masaajid Ilaahay oo baytullahi noqon doona oo aan noqonayn meel dadka laga kiciyo. Inaas soo gebagabeynaya ku socda raallin hada.
Aad iyo aad ha masaajida wallaahi howlo badan baa ka jira. Beryihii u dambeeyeyna dee faxaaxsi bay heleen iyo fakaago say doonaan bay u socdeen oo takfiirkii xataa ayna soo galay kuwii dadka odhan jireen waa gaalo, wixii kasoo horjeedaba qaar xataa aan hilibka cunin ba la sheegayay. Oo war meesha waxaan kuuri waxbaa isdhex isla asla bullooti ma maqli jirtay? Isla asla bullooti aji dee waxbaa la ilaalin jiray in adeero wuxuu ilaalay u baahnaayeen oo wax kasta waa laga warhayn jiray. Xuuraanadii markii la baabi'iyey, sirdoonadii iyo hay-adihii amniga ee dhisnaa Ayuunba markasta waxaan kuri daadi nala tegay, mar keliya timu daadi nala tegay. War Sakariya ma joogtaa? Qofkaa Sakariya la yidhaa ma joogo. Okay, ku socda dhibic iyo isku filan midkiinay. Anu waaban kasii baxaya insha Allah.
Samakaab kaa hoose hadla, Samakaab baana hadal inan kaa hoose.
Asalaamu calaykum. Waxaan sheegayaa ninka odayga ee iminka aniga hortay baxay, hadalkiisa waan ku raacsanahay. Waxaan idin leeyahay laga digtoonaado wadaadada surwaal gaabka ah ee cilmiga gaaban ee ummadda lugooya. Masaajidka markuu siyaasad kaga hadlo ha lagu kaco, ha la yidhaahdo masaajidka cibaado Ilaahay baa loo yimide, siyaasadda naga joojiyo, ha lagu kaco. Saasaa lagu joojin karaa. Marka waa inuu baqdaa wadaadka ictisaamka shaydaanku wato. Waa kuwii khamriga ku afuriyey Buurmadow.
Ictisaamku waxay furteen walaalo Ganacsi fara badan bay furteen, madarasaday leeyihiin, caruurta iyagaa wax ka dhaxiyo, jiilal dhan bay soo saaraan.
Meelaha ay ka hadlayaan haddii lagaga guuxo way baqanayaan. Meelaha ay ka hadlayaan haddii lagaga guuxo way baqanayaan. Nimankani waa nimankii Buurmadow ku afuriyey khamriga sidii la sheegayey. Buurmadow baa wuxuu yidhi Xamar baan tegey, Cali Wajiis baa waxaan yidhi sharaab isii, sharaab baa la iisoo qaaday, war macaan baan qabaa. Markaasuu yidhi ku qadhaadh baan ku siinayaayo khamrigii soo
Xirsi oo kiniisadda galay baa ku jiro lamid ah.
Haa, markaa kuwa Ilaahay sharkooda haynaga hayeen, kuwa ha laga digtoonaado. Kuwa ugu khatarsan waa kuwa, waayo xaggii diintay kaa marayaanoo inta aayad Qur'aan akhriyaan ba si khalada mabda khaladana ku gashanayaanoo aayaddii Ilaahay ma raacayaan. Kuwa ka digtoonaada waan idin leeyahay. Anigu intaasaan kusoo kordhinayaa. Xogogaalna waxaan sheegayaa arrimaha soo socda, wixii aynu ka hortagayna balaayo mooyaane, wixii khayraadee weyne soo socda lama sii sheeg sheego, sirta lama sii sheeg sheego si aan loo baabi'in. Waa kii Xogogaal yidhiye halkaa sirta adkeeyo, sirta ee soo socotay aynu wixii wanaagsan inoo soo socda si aan looga hortagin waa la qariyaa, laakiin wixii xunee laga hortagayaa lasii sheegaa. Waxaan kaloo idin leeyahay dee sidaas Ilaahay dowladdeena haynoo hagaajiyey iyo ummadeenna oo dhanba. Intaasaan kaga baxay.
Aamiin. Waxaan ku qoslaya odaygii Buur Madow oo yidhi weligay mar baan khamri ka badayo, Cali Wajiis baa ii keenay. Waa dadkan culimada inoo sheegta ee wadaadada inoo sheegta shawa khamriilayaal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Uu ku afursiiyey, afur buu iigu soo keenay buuri.
Hadda waa ninkan ay wax ka maqlaan ee Sheekh Cali Wajiis la yidhaahdo ee wadaadada waddankeenoo dham ay wax ka maqlaan.
Waa sheekha u fudwooda Xasan Sheekh ee ka idhahda Itoobiyaanka lama keeni karo. Markuu isagu heshiis la soo galana Abiy waa igaar abgaal. Netanyahu iminka waa gaal markuu maxay ahayd la galo heshiis Somaliland, hadduu laakiin keeno Xamar maxay ahayd waa igaar abgaal. Marka taas shacabku way fahmeen, TMOU-day ku fahmeen. Ka hadla maskiidka ka hadlana afka ka dharbaaxa. Aayadda idiin soo adeegsan doonaan beri waxa weeyaan ay kuwii Ilaahay iyo rasuulka rumeeyeyow, maxay ahayday, yuhuud iyo gaala lama soo nacamla, lama oo noqdo ehel, kuwa la noqdo ehel ee soo dhaweysta iyagay ka mid yihiin. Taana si fiican waxaa u macneeyey maxay ahayday Sheekh Barbaraawi. Maaha wax laydinku adeegsan karo, isaguba gaalo iyo Chinese buu keenay. Aduu siyaasad baad geynaysaa, laakiin diintoodii dhaqanku kuma qaadanaysa. Dowlad ku ictiraaftay weeyaan. Isaga waxaa la jooga xalana dowlado badan oo gaala ah ilaa amnigiisa ilaaliya, oo xitaa qaar aan Ilaahay aaminsanayn, ilaa Chineska u galay Buudista. Isaga afkiisaa laba Israa'iil anigu xidhiir waan la yeelan karaa. Marka ninkani Israa'iil diid maaha, yuhuudna maahee, waxa weeyaan maxay ahayday waa Somaliland diid. Taa ogaada. Somaliland xitaa haddii la aqoonsanayn oo naarta gal laga idhaahdo uu ku boodaya naarta uu heshiis la gelaya Xasan Sheekh. Taa ogaada, aayaddan ayayna idiin isticmaalin. Inkastoo shacabka ay ka baqanayaan oo ictisaamkii yaryara hadleen oo raggii waaweynaa ay yidhaahdeen soo hadla, waxay dalbadeen culimmadii waaweynaaye, Sheekh Mustafa Burco, Sheekh Dirir, sheekhyaal waaweyn bay dalbadeen. Kuwii yaryaraa ee wasiirka diinta iyo awqaaftu way isdhiibeen kuwaasi. Markaa ku socda.
Ma waxaad dalbatay ictisaamtii baad dalbatay?
Dadka caanka hadde haa, dadkii Xamar jooga waan dhegaystaan, waxay leeyihiin dadkii waaweyn maxay uga hadlaayeen?
Maxaa looga hadlayaa meesha Diinta lagaga hadlayay meesha diinta lagaga hadlayay.
Dee eeg, culummada caankaa Marka lagu dhaahdo waayo waa Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Burco.
Dhegeyso. Waxaana u dalbanay in laga jawaabo maaha. Sababtu waxa weeye halkan diin lagagama hadlayna, dowlada cilaaqaad yeelanayay. Markaa dowladuhuna diin imka Soomaaliya dowladda la yidhaahdaa imise dowladood baa ictiraafsan? Qudheeda Yuhuuddu way ictiraafsan tahay, maxay u gaaloobi weyde? Wadaadadu de halkaa una uga miisaan. Annaga waxaana dhex maray waa ictiraafun, wax kale maaha. Waa kan Soomaaliya buluugga ay haystaan oo kale uun, isagaba qoladii u horreysay ictiraaftay Yuhuud weeye 60-kii. Marka waa simple, su-aal fudud weeye taasi. Mustafana iyaguba ka mid yaho, dee wuxuu ka mid yahay qolada ictisaamka. Sheekhaa la yidhaha Sheekh Tirirsi, anigu wallaahi ma aqaana waxay tahay firqadiisu, waa iska gaabsadaa had iyo jeer.
Waxaan ka wadaa sheekha iska gaabsadaa.
Laakiin iyagaa dalbaday, nacam, dadka caanka ku ah Somaliland ee waaweyn bay dalbadeen. Ku yaryaraa markay hadleen yidhahdeen waan taageersanay aqoonsiga.
Su-aashooda anigoo aan sheekh ahayn baa ka jawaabi karaya. Waxay ka qabaan su-aal soo maaha inay Yuhuudduna aqoonsato Soomaaliya, Yuhuudda way aqoonsato.
Inay shacabka kiciyaan bay rabaan, maadaamay sheekhyadan caan yihiin. Sheekhii baa hadloo, shacabkii ay kacaan bay rabaan. Iyagu kacdoon shacab bay rabaan, laakiin maanta way jabeenoo shacabku uu fahmay.
Shacabku ka horeeya.
Berigii Abiye ayaa lagu fahmay.
Isaaqow, sawka madaxweynihii Xasan Sheekh Basowku yidhi aad baan ugu dadaalayaa inaan xidhiidh la sameeyo, laakiin waan ka waayey, sow isagu ma oran?
Haa, waan arkay.
Taasi isaga ay naga soo afjaray, laakiin dowladdeenna waxaa looga baahan yahay xidhiidhka Imaaraadka iyo Etoobiya geedka ay nagaga filan geeska, ma fahantay?
Kartaa inaad wadaad.
Marka laba unbaa u dhiman inay Etoobiya xidhiidhkeega xoojiyaan. Waxaan oo dhan Ismaaciil Balballaariya waxaan ugu soo afjarmaya hadday Etoobiya xidhiidhkeega xoojiyaan iyo Imaaraadka. Marka waxaan imika wax go'aan laga soo gaadhay oo Imaaraadkiya ka shaqeeyeen, Maraykanka ka shaqeeyey, ma fahantay? Itoobiyana inay awoodda saaraan oo xidhiidh fiican la sameeyaan un weeyaan. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Xasan Gurguurtana meel uu maruu laayahayba Yuhuudda u caddeey, shacabkiisii uu caddeeyo, brobagandadii halkaasay kusoo afjaranta. Marka anu waa idinka degayaa, aad baan idiin salaamaya.
Haye inaad raad badan saddex ogaale. Ha, maxaad leedahay?
Salaamu calaykum. Horta ma maqlaysaan?
Haa walaal, haa, ku soco.
Haa, maayo in badan baan jooga.
Waa lagu maqlayaa walaalo, soo dhawow. Wadna maqli weyda haddeer Sakariyaan moodayo.
Mami Sakariya waan ku maqlayay, bas waxaan moodayay qof kale inaad la hadlayso, inaad adiga la hadlaysid maan moodaynin. Horta eeg, mawduuca sheekhyadan aad sheegaysaan, sheekh weliil amr maaha, wadankana ma xukumo. Way dhib yar tahay hadduu ku yidhaahdo anigu weliil amr ma ihi, wadankana ma xukumo. Sheekadiisu intaasay ku xidhmaysaaba, uma baahnaaba in la xujeeyo oo la yidhaahdo waxyaabahaasi. Sheekadiisu intaasay ku dhammaanaysaa hadduu doonayo sheekhu, waayo arrintani maba khusayso. Ta kale anigu mid baa idin sheegayaa. Ictisaam weligood way isnabaan. Waqtigan oo kale ma hadli karaan, kamana soo horjeedsan karaan, waayo dadkii oo dhan baa israacsan. Berigii MOU-da waxay uga soo horjeedsadeen waayo mucaaridka kasoo horjeeday. Marka waxaa jirtay qayb dhan oo siyaasiya oo kasoo horjeeda oo iyagu ay ku gabanayaan oo iyaga la socoto oo iyaga taageeraysa. Maanta mucaaridka maanta jooga dee wuxuu taageerayaa qarannimada Somaliland. Sidaa darteed ma meelay ku dhuntaan ma jirto. Markaa ma istaagi karaan ictisaamku, way ku khasban yihiin inay yidhaahdaan waanu ogolnahay oo shaashada soo istaagaan. Xataa haddayna ogolayn afka way ka odhanayaan. Ta kale, ictisaamku maaha dadka cadaysta, waa dadka hoosta ka shaqeeya oo sida ikhwaantoo kale. Yani dadkan waa caqiidadoodu waa inay hoosta ka shaqeeyaan, maaha inay cadaystaan. Weligood niyadooda ma cadaystaan. Ta kale waxbaa jira mucaarad marka lagu sheego. Iminka eeg Maraykanka oo kale mucaarid uu leeyahay. Baryo dhaweyd waxaa jirtay way isqabsadeen ilaa ay xukuumaddii la xidhay, oy labada xisbi markay isqabsadeen xukuumaddii la xidhay, oy dad badani xataa shaqooyinkoodii waayeen oo wadanka gaajo la gaadhay, oo dadka qaar meel ay cunto kasoo qaadan jirteen baa jiray. Maxay dihi dadkii dowladda iminkana laga yaabaa bishan ilaa bishan haddii xal ay gaari waayaan in mar kale la xidho. Yacni waxaan uga jeedaa mucaaridku dad way isku qabsadaan shu'uunta gudaha iyo xuquuqda gudaha, waa waxa loo sameeyey. Laakiin markay noqoto dowladda dibadda amba ay noqoto wax wadanka ku saabsan, markaasaa laga midoobaa. Macnaheedu maaha haddaad mucaarid tahay oo tiraahid waxyaabaan kasoo horjeeda amba waxbaan diidaa inaad xun tahay, macnaheedu taa maaha. Laakiin mucaaradada qaldani maxay tahay? Sidii mucaaradadii xisbiga Wadani aynu ku ogeyn oo kale ee cadowga lasoo sanfan jirtay ee wax kasta oo wadanku gaadho kasoo horjeedsan jirtay, taa weeyaan mucaaradka qaldani. Laakiin mucaaradka qaldani maaha inaad ka hadishid waxyaabaha gudaha iyo waxyaabaha dantaada ah, maaha taasi. Maxay mucaaradka qaldani? Kaasi waa mucaaradka saxda ah iyo waxa xisbiyada loo samaystay ee ay u jiraan xisbiyadu, waayo haddii kale xisbiyadu may jiri lahayn, xisbi keliyaa jiri lahaa. Marka mar walba yaan maxay lagu garab dhigin. Maanta mucaaridka jooga dee maaha sidii mucaaridkii berigii MOUD. Berigii MOUD isla dadka imika dagaalka inagu soo qaaday ee weerarka inagu soo qaaday, sida Qatar iyo Sacuudiga ee haysta TV-ga Jasiira iyo TV-ga Alcarabiya la yidhaahdo, isla kuwaas baa nala dagaalami jiray. Isla kuwiibaa iminka la dagaalamaya oo xoog u dagaalamaya oo lacag iyo janaladooda ku dagaalamaya. Laakiin iminka maxaan ku kala duwanahay? Maanta gudaha waxba lagama samayn karo. Qof owna ha ka baqan gudaha wax laga sameeyo.
Lacagtaa dibadda laynagu isticmaalayo ma garanayo dee, Ilaahay kama dhigo inay waxina yeesho, laakiin gudaha waxba waxina yeeli karaa ma jirto, waayo dadka guduhu way midaysan yihiin. Mucaaradka maanta jooga waa mucaarad muwaadiniina, maaha dad xaasid iyo xinqaba. Waa dad garanaya wadanku wuxuu yahay iyo maxay mucaaradnimadu waxay tahay. Marka anigu ta keliyaan maxay, insha Allah waxba ina yeeli maayaan, laakiin waxa weeyaan dibadda waxaa inagaga kacsan waxaana caadi ahayn. Yacni meelo cajiiba baa laysla gaadhay, oo iminka Twitterka oo kale haddaad aragtid, dee waa laysla hadlayaayo. Maxay ahayday siyaasiyiintii iyo saxafiyiintii caalamiga ahaa, maxay ahayday kuwii Maraykanka, kuwii Israa'iil, kuwii wadamadan Carabtan inaga soo horjeeda ayaa, maxaan ku rahday, xoog bay wax isku weydaarsanayaan oo laysla hadlayaa. Marka arrinteenu waa arrin aad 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 u sarreysa. Berigii MOU-duna saasay ahayd, laakiin MOU-da waa laga guuleystay Etoobiya, waayo lacag baa lagu isticmaalay, lacag aad aad u badan baa lagu isticmaalay. Laakiin Israa'iil dabcan lacagna uma baahna, xoogna way leeyihiin.
Waxaan jeclaan lahaa iyada sidaasi jirto inay jirto dowlad adag oo wanaagsan oo dhisan oo dalkeena mateshaa, si ay wax waliba okay inoogu noqdaan ayaan jeclaan lahaa. Anigu odaygan jilicdasan iyo maryaalasan u wataa inaanay meesha joogin baan jeclaan lahaa. Ku soconaada.
Hadalkaaga 100% waa sax, waayo iminka dowladahan inala dagaalamaya oo kale hadday jiraan, sida iminka Soomaaliya, wasiiradoodii, madaxweynahoodii TV-yaday taagan yihiin. Innaga ma jirto wasiir TV ka hadlaya oo TV taagan ma jirto, mid iska duubaya ma jirto. TV-yadan Alcarabiya, Aljasiiriya way ka hadli kari lahayn, laakiin kama hadli karayaan. Ma jirto mid dagaalami karaya, mid hadli karaya, mid odhan karaya shacabkeenu caynkaasuuna yahay. Keliya waxaa lagu daayey inay Israa'iil inoo doodo, oy marna soo saaraan genocidekii, marna ay soo saaraan in aanu dhicin wax la yidhaahdo isku tag, ayna anagii Soomaaliya isku tag samaynina ina afduubeen markaynu u tagnay. Iyagiibaa dagaalamayo soo saaraya, laakiin inaga dowladeeni maba joogto meesha, way ka maqan tahay.
Aad baan idin salaamayaa dhammaan akhyaarta gruupka ku jirta.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo.
Markaa runtaa weeyaan, yani waa waxyaabaha inaga maqan maxay weeyaan.